Machadkan Lafoole oo runtii soo bandhigay maanta in uu 19 jirsaday, anigoo ku hadlaya magaca dugsiga Alfurqaan. Dugsiga Alfurqaan wuxuu ka mid ahaa dadkii la garab galay isagoo aan hanti haysan, guri yacni rasmi ah uu leeyahay iyo qalab. Haddaanan khaldanayn, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaadba xagaagun baa la furi jirayoo kuraasta uu ku shaqaynayo waxay ahaayeen kuraasta iyo miisaska dugsiga Alfurqaan inta uu xidhan yahay Alfurqaan. Soo saa maahayn, Maxamed? Insha Allahu tacaala, marka asaaskiisii waxbaan ku leenahay, waana la wadaagnaa wax walba oo soo baxa. Aad baana ugu faraxsannahay inaan aragno tacabkii uu geliyey isaga iyo saaxiibadiis inuu maanta midho dhal yahay. 19 sannadood waa waqti dheer. Maanta waxaan ku dhiiri gelinaynaa, dadku waxay u baahan yihiin xirfadaha. Machadkan waa machad xirfadeed. Kombiyuutarku waa xirfad, waana xirfad maanta loo baahan yahay. Qofkii aan kombiyuutar wax ku qori karini maanta waa qof aan nolosha la jaan qaadi karin. Noloshan casriga ah macallinkii aan isticmaali karini dee macallin ma noqon karo waqtigan lagu jiro, waayo waxaa la rabaa in uu ka jawaabo oo wax ku diyaariyo oo casharadu ay ku diyaarsan yihiin kombiyuutarkiisa, imtixaanada ay ku diyaarsan yihiin, waxyaabaha u baahan in ardayga la tuso ay kombiyuutarka ugu diyaarsan yihiin. Marka wuxuu noqday aalad casri ah oo loo baahan yahay oo shaqooyin badani ay ku xidhan yihiin, daruurina ay tahay inuu qof walbaaba wuxuu ka yaqaano. Ardayda waan ku dhiirigelinaynaa inay bartaan. Waxaa weliba barbar socdaa in iskuullada hadda manhajka Puntland khasab lagaga dhigay fasalka toddobaad ilaa iyo fasalka afraad ee dugsiga sare, 6daas sannadood ardayga inay ula socoto oo ay tahay maaddo la baranayo. Marka ardaygii si brayfada u soo bartay wuu kaga fiicnaan doonaa maaddada tani marka uu iskuullada yimaado. Sidoo kale caafimaadku, waxyaabaha halkan lagu baranayo inta ugu yar wax weeye qofkaaga xanuunsada inaadan cid u soo baryina aad adigu duri kartid, waa wax aad u weyn. Haddaad barato duridda keliya, wax weyn baad tartay ummadda. Maanta waxaynu u baahannahay in la horumariyo barashada xirfadaha oo ardaygu isagoo baranaya iskuulkiisii dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo waxbarashadii dadbanaydba ku jira inuu haddana xirfadihiisa horumariyo. Runtii waana waxyaabaha lagu kala tago magaalooyinka waaweyn, waxyaabaha laga helo ayay ka mid tahay ardaygu waxbarashadii nidaamiga ahayd isagoo wata inuu mid kale oo ku laban oo barbar socota uu helo. Waxa aan ku soo ururinayaa, ardayda waxbaranaysa iyo waalidkaba waxaan rabnaa cilmiga iyo aqoonta aan baranaynaa inay sal u tahay oo mar walba lagu dadaalo inaynu ku ladhno, gundhigna uga dhigno barashada shareecada Islaamka. Waayo innagu waxaan nahay dad muslimiin ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala hadaf iyo ujeedda ayuu adduunyadan inoo keenay, inooma keenin cabas iyo ciyaar ciyaar. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun buu Ilaahay leeyahay. Cibaadadaasina waxay u baahan tahay in cilmigeedii la barto. Haddii qofku dunida horumar walba uu ka gaadho oo Ilaahay xidhiidhkiisu uu ka hadlaysmo ama uu ka lumo, waxaa dhacaysa dee inuu naar galo. Innagana waxaa la rabaa meesha aan u soconno iyo qaayaheena ugu dambeeya inuu noqdo inaynu Ilaahay la kulanno subxaana wa tacaala innagoo raalli ku ah, inaynu Ilaahay la kulanno innaga oo markaa subxaana wa tacaala ka rajaynayna inaynu jahanamo ka badbaadno, jannooyinkiisana aynu galno. Waana hadafka aan u nool nahay. Waxaa la rabaa marka diintu waata inagu kabaysa inuu ardaygu aqoontiisa ay barbar socoto oo ay ku lamaan tahay akhlaaq iyo dhaqan suuban. Ardayga aqoontiisu aanay akhlaaq lahayn, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, marka qofka muuqaalkiisa la fiiriyo ee laga dheehdo in akhlaaqdiisu ay dhiman tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa: "Qacda hore layga tegyaaba qacday yeedhay." Waxay kaloo yidhahdaa: "Ninkaad kaba ka yeelanayso kabihiisa la eega." Aqoontii maxay ku tartay? Aqoontii haddii aanay qofka beddelayn dhaqankiisa iyo noloshiisa iyo waxa u daran ee u daran ee maanta ah mucaamaladiisa, sidee baad dadka ula dhaqmaysaa? Sidee baad ula noolaanaysaa? Markii ay xaalad jiraan sidee baad noqonaysaa? Qofka haddii aanay beddelin aqoontii waa tacab khasaar. Waxaan rabnaa in aqoonteenna aan ku ladhno akhlaaqda wanaagsan iyo dabiicadaha wanaagsan iyo habdhaqanka wanaagsan iyo inaan ummadda Ula noolaano si aad u wanaagsan oo la garto ardaygani inuu waxbartay waxay koob ka tahay inuu isbeddel sameeyo. Waxaan ku ururinayaa nin macallin abaa maalin dhaweed wuxuu nooga sheekeeyey sheeko. Wuxuu yidhi magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ayaa markii laga bilaabay dugsiyada waxa wax lagu baranaya Ingiriisi. Laba wiiloo class four ah ayaa waxay ka yimaadeen dugsigii oo ahaa markaa boarding. Waxay yimaadeen magaaladoodii. Habeenkii markay soo galeen bay waxay yidhaahdeen, si loo ogaado inaynu wax soo barannay, qof walba oo inoo yimaada waa in aan Ingiriisi kula hadalnaa. Dabadeetana mid ka mid ah ayaa subaxii soo toosay. Aabbihii baa yidhi, "War hebel, bal iska waran, sidee tahay?" Markaasuu ku yidhi, "Good morning, my father." Odaygii wuxuu ku yidhi waa fahmi waayey. Waxay dadkii go'aansadeen carruurtani waa gaaloobeen. Mar hadday waxay ku yidhi ma gaaloobin, laakiin wax gaalnimo u dhow bay sameeyeen. Waayo, waxaad baratay aabbaha waxaanu garanayn oo raalli ka ahayn in lagu yidhaahdaa waa dembi weyn iyo jariimo weeye. Waxa la barto marka waa in lagu daraa dhaqan suuban, waa in aanay noqon wax dadka ka caydhiya aqoontii. Wuxuu yidhi wax ku dhacay reerka intay isu tagaan inay yidhaahdaan, qoyskeenna ninkii ah ee iskuul aadaa waa gaaloobay, kuwana ha laga saaro, kuwa dambena yaan loo dirin. Wiilashaasi aqoontii ay barteen imisay ummad ku hadlayeen, imisaynay sortaageen inay wax bartaan. Waxaa la rabaa marka aqoontaan baranaynaa in asluub iyo cilmi uu ku ladhan yahay si dadku ay ugu soo dhiiradaan.